Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn waa salaamayaa bahda Dalsan guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran daafaha dunida kala jooga. Ololahaygii doorashada xildhibaannimo muddo ayuu socdaa. Waxaana ku talagalay in sanadkan nooca doorasho dalka uu ka jiro haba iska ahaado doorasho dadban, in shacabkii kuraasta iska lahaa in aan deegaanadoodii aan maaragta ku booqano oo dalabkeeni aan u geysano. Waxaan ka bilaabay magaalada Waajid oo aan xildhibaannimadeedii ku shaaciyey, meeshaas oo ah goob ta doorasho ama kursiga deegaanka laga leeyahay. Jufada aan kursigeeda u tartamayo Jaroon waaye, kursi ka mid ah kuraasteedaan u tartamaya, deegaanada ay ugu badan tahayna degmada Waajid waaye. Waxaan go'aansaday marka in dadka ka soo bilaabo oo qaab oo doorasho toos oo kale inaan u ololeeyo. Insha Allah mustaqbalkana dalkan wuxuu ku socdaa inuu aado doorasho toosa oo shacabka si toosa codkooda loo weydiisanayo. Deegaankan tegey muddaan ku noqnoqday, dadka deegaanka iyo odayaasha iyo dhammaanna cidda kursiga iska lahaydna alxamdulilah intii iyagu ku aadanayd oo ahayd in kursigaasi ay maaragta ay nagu sharfaan ay noo sameeyeen. Kulley meediyaha iyo waa kala socoteen xafladii meeshaa ku qabsaday. Dee dadka deegaankana in wax loo celiyo oo dee kursiga markii aad ka rabto iyo marka aad soo qaadataba dadka deegaanka xaqoodii ah in matalaadii dhabta ahaa oo lagaa rabay inaad wax ku celisana waa u soo ballan qaaday. Wixii hadda ka horeeyeyna wixii aan la qabtay waan u sheegay intaan anigu maaragta systemka dowladeed aan ku jiray. Waana mahadsan yihiin guud ahaan maamulka degmada iyo maaragta shacabkaba, soo dhaweyn aada u diiran ayaan kala soo kulannay. Waana sii wadaynaa ololaheeni, wuu sii socdaa, Muqdisho wuu ka socdaa, Baydhabo wuu ka socdaa, meelo kala duwan oo dalka ka mid ah oo cidda degto ayuu ka socdaa. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa insha Araxmaan inaanan maaragta hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa bixiyo, tu'ti lmulka man tashaa waaye, hadduu Ilaahay noo qadarayna waa helayna, hadduuna noo qadarayna dadaal yarin kuma weynayno insha Allah.
Wasiir, waxaa jira iyadoo ololahaagu ay socdaan warar sheegaya in safar aad doonaysa inaad ku tagto magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ahna xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, halkaas ololahaaga aad doonaysa inaad ka sii wado, safarkaasi la baajiyey. Wararkaas maxaa ka jira?
Baydhabo anigu intaa shaqada aan ku jiray dhowr jeer baan tegey, wax dhiba kalama aanan kulmin. Madaxweynaha deegaanka, Madaxweyne Cabdicasiisna, qof saaxiiba, dad saaxiibaan nahay oo isaga iyo maamulkiisaba xaqiiqdii. Markaan Waajid tagayeyna madaxweynuhu iyo maamulkiisaba garabay nagu siiyeen inay soo dhaweyntaas iyo shaqadaas quruxda badan aan qabano. Baydhabana boorka keliya ka taagan hadda waa boorka keygi waaye oo musharax xildhibaan hal booraa ka taagan Baydhabo, waana keygi.
Waa gartay.
Weli wax dhiba kalama aanan kulmin. Yacni tuhun intaa la eg inuu jiri karo ayaa iyada laftarkeeda nasiib daraa. Dee weli haddaanan kala kulmin waxaan ka sheegi karayno ma jirto. Baydhabana aniga ololahaasi wuxuu u socdaa oo official ah, dadka deegaanka, dadkii kursiga iska lahaa dhexdooda wuu ka socdaa. Wax culeysaadana nooma aysan sheegin, annagana wax culeysaada kalama aanan kulmin. Haddayba jiri karto waxyaaba noocaas oo kale ah laftarkeeda dalkaaba dhibaato guud, laakiin inta la leeyahay maamulka inta ay leeyihiin waa fududeyn. Kuraasta qabiilaa iskale oo iyaga ayaa ay tahay 100 erga inay u xushaan oo ay doortaan. Marka madaxduna oo deegaanadana ama ha noqoto Koonfur Galbeed ama meelo kale ha noqotee, inta annaga habraaca iyo systemka ku qoran waa fududeeyaa. Ilaa ay haddana Cabdicasiis intii ku aadaneed oo ah inuu wax nala fududeeyo waan ka haysanaa, wax dhibaataana hadda maaragta nagama aysan qabsan. Laakiin waa tegi doonaa markaan tagno maaragta deegaanadii iyo sidii dee shuruucdu qoreysay oo ah in maaragta dadku ay xor ahaadaan, ololahooda ay wataan, qabaa'iladooda dhexgalaan, shacabkooda dhexgalaan, kursiga iyagu ay ka raadsadaan. Guddiga iyo maamulkana shaqadii ahayd inay shaqaday dadka ay la fududeeyaan ayaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Marka wararkan sheegaya in safarkii iyo ololihii Baydhabo la baajiyey waa waxba kama jiraan aad leedahay?
Anigu kolleyba wax hadda oo official oo ila soo xiriiray ama madaxtooyada ama maxaa la dhihi jiray maamulka Koonfur Galbeed oo yidhi safarkaagii waa laga soo horjeedaa ama ma imaanaysid ama ha imaanin ma jirto. Marka wixii intaa ka badan waa iswarxumo tashiir iyo dee xan iyo dadka Soomaalida waxaa Ilaahay ku ibtiriyey inay xantamaan. Marka waa aniga hadda kolleyba intaan ka dhihi karo waa un iska xan. Wax hadda aniga oo safarkayga lagu baajiyey ama aan meesha inta ku tegi lahaa aan ka arkay maamulka ma jiro, aan ahayn wanaag iyo maaragta inaan ka filanayo kheer iyo inta hadda ka horeysay wanaag ay ku wada macaamilaynay kuna wada shaqaynaynay.
Sacaadatu wasiir, waayadii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada aad u qabsaday muuqaal hees ay ku laran tahay oo muuqaalkaaga ahaa, weliba bartaada TikTok aad soo gelisay. Muuqaalkaasi saameyn badan ayuu yeeshay. Heestii maanta oo kale madaxaana furan, maxaa ay ku saabsanayd?
Horta shacabka Soomaaliyeed waayahan dambe markii aad laga hadlayo mediaha comments tiro badan ama fariimo tiro badan aan ka helaa. Mediahu waa isku wada mid, aaladaha mediaha la isticmaalo ama social media, hadday tahay Instagram, hadday tahay Facebook, hadday tahay Twitter, hadday tahay TikTok, waa aalad wixii aad adiga u isticmaasho ayay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Anigu aaladaas waxaan u isticmaalayay in message-ka anaga bahda cadaaladda guud ahaan wixii nooga aadan aan ku gudbin karno fariimaheeni shacabka meesha ay jiraan ama dhalinyaradu waayahan ugu badnaan maaragta meelaha laga heli karay ku jirtaa TikTok, inaan dhalinyaradii gaari karno, codkeenii uu gaari karo ay waaye. Adduunkana waa laga isticmaal, madaxda adduunkana waa isticmaashaa, fariimahoodana way ku gudbisadaan. Heesta Madaxaana Furan waxay ahayd mid aad maaragta usoo soo shaac bixisay, dood badanna dhalisay, dadna positive u qaateen, dadna negative u qaateen. Muhiimaddu messagekayga wuxuu rababa ha ahaadee dadku wuu gaaray.
Waa gartay.
Hadafka ugu muhiimsan inuu messageka gaaray ahayd, wuuna gaaray.
Si fiican. Marka waxay ahayd fariin un aad gudbinaysay oo
Fariin ay ahayd, wayna gaartay, sidii qof walba sidii uu doono ha u qaato, laakiin guud ahaan way gaartay.
Laakiin wasiir, dadku waxay isweydiinayaan wasiirku fariintaasi muxuu sax ahaan ugula jeeday oo ay si gaara salka ugu haysay? Ma heesta unbuu ka helay oo iska soo geliyey?
Shacabku waa garteen intaan anigu ka fahansanahay, wayna qaateen.
Waa gartay.
Iyaga dhanna madaxaa furan hadda.
Waa gartay. Wasiir, aad aa mahadsan tahay. TikTok waa aalad runtii dunida oo dhan waayadan dambe aad ay u isticmaasho. Mas'uuliyiin ayaa weliba ku jira sida aad sheegto oo reer galbeed iyo haba ugu badnaa dunida horumartay. Si gaara markii Soomaaliya loo fiiriyo, waxaad noqonaysaa wasiirkii ugu horreeyey ama mas'uulkii ugu horreeyey ee dowladeed ee aaladda TikTok-ga isticmaalo, dhalinyaradii la mid noqday. Si dareen ahaan maxaa dareentaa?
Horta anigu dhallinyaradan ka mid ahay oo iskuma tiriyo oo dee dadka waayeelada ah iskuma tiriyo.
Waa gartay.
Labaad waxa waaye waxa meesha yaalla waxay tahay si waxaan waa aalad. Dadkaagiyaan rabtaa inaad wax u sheegto. Dadkan markaa wax u sheegaysid, caalamkan hadda aan joogno, waa inaad aaladihii wax dadka lagu gaarsiinaya aada isticmaashid. Macnaheedu maahan inaad mas'uul tahay inaadan ahayn. Messagekaagii waa inaad dadku sidii ku gaari kara lagu gaarsiiyo. Aalad walbana markay soo baxayso dadku sibay u isticmaalayaan. Haddii markuu Facebooka soo bixi jiray mas'uuliyiinta inta badan ma isticmaali jirin, haddana maanta mas'uul aan isticmaalaynin ma jiro. Twitteradu markay soo baxayeen sidaas oo kale, Instagram markuu soo baxayo saas oo kale. Aaladda markii la ogaado in shacabku halkaa ama dhalinyaro ha noqdaan ama dadka dhexe ha noqdaan ama yani shacabkaagii markaa rabto inaad wax gaarsiiso, meeshii ay jiraan baa lala aadaa. Anagu shaqo kale ma hayno, shacabkaasaan u khidmaynaa. Waxaan u hayno waa inaan meeshay joogaan ugu geyno, ula tagno. Marka maadadan in yani aaladan in loo isticmaalo si positive ah oo shacabkaagi wixii ay kaaga maaragta aada u haysay aada la wadaagto, aada iyaga ka mid noqoto. Annaga iyagaan ka mid nahay. Maanta mas'uuliyadda waa haynaa, beri waan ka tegaynaa, meeshay joogaanaan la joogaynaa. Marka wax anaga na kala xanibaya annaga iyo shacabkeeni ma jirto. Marka taasaa waxay keentay inaan goob walbo ay iyagu ay u arkayaan inay joogaan aan la joogno. Hadafkeenina meeshay galaan inaan ka dabagalno waay si aan messagkeena u gaarsiino iyo waxaan wayn.
Ugu dambeyntii, saacadda wasiir, anagoo fursadaada ka faaidaysanayna, maxaa guud ahaan bulshada ugu baaqi lahayd?
Guud ahaan bulshada dalka doorashuu ku jiraa, inaan doorashadaasi si nabada oo kheyr badan oo dadku dee iraadadoodii iyo rabitaankoodii looga shaqeeyo. Ta kalena inay amniga iyo cadaaladda bulshadu ay ka qayb qaataan.
Anigu wasiirkii cadaaladda aan ahay, messagekaygu waa inuu maaragta waxa waaye shaqadan bahda cadaaladda ka shaqeynayso waa in maaragta lagala shaqeeyo. Haddaan lagala shaqeyn oo dareen uunan jirin, rabitaan uunan jirin, ogolaasho aysan jirin, annaga kama shaqeyn karno. Marka waxaan rabnaa in lala shaqeeyo bahda cadaaladda guud ahaan, hadday maxkamad tahay, hadday xeer ilaalin tahay, haddii ay tahay maxaa la dhihi jiray booliiskii, hadday tahay asluub, si sharaf leh, karaamo leh in shacabka Soomaaliyeed kalsooni ay ugu qabaan ay ula shaqeeyaan. Waa intaa tan guudna dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya in dalkan anakaa iskale. Waa inaan dalkeenii aan maaragtaa ka hormarinaa dano walbo oo khaasa. Marka aada ugu mahadsantihiin idinkana Dalsan ahaan in messagekaas la faafiyo, mediaha ay faafiyaan, shacabka guud ahaan ay faafiyaan, in dalkan annaga aan wada leenahay aan annaga aan maaragta wanaagiisa ka wada shaqeyno. Shacabkana intaasaan guud ahaan ugu baaqay.
Waa mahadsantahay saacad wasiir.
Aada u mahadsantahay.